Qaladkii ugu weynaa aan businesska intaan ku jiray galay wuxuu ahaa markii aan ka shaqeeyey xoolaha nool. Waxa laaliya waxaan hayaan geliyey, xoolaan qaaday, waxaan geeyey Sacuudi Arabia. Dalku waaguu nabadda ahaa LC baa wax lagu diri jiray. Xoolaha la daraayo, laga diraayo waddanka, wax caafimaadkooda la baaray, beecoodii qiimahoodii la dhameeyey, inay gaaraan keliya oo la receive gareeyey ay tahay, kabacdina akoonka lagu soo shubaya. Dowladnimadaa la haytaa. Laakiin waxaan galay iyadoo aan wax regulation ah, wax sharci ah oo na protect garaynaya annaga, maaragtay, businesskan aan ku jirnaa ilaalinaya aysan jirin. Waan garanayaa 4500 oo neef baan wadnay, waxaan geynay Jeesaan, Sacuudi Arabia. Dakhtar baa soo fuulay, anugu waa la socdaa. Dakhtar baa soo fuulay, assumption buu samaynayaa, macnaha 100kii neefba 10 buu ka qaadaya dhiig, 1000kii neef waxaa laga yaabaa inuu ama 10 ama qaado, marka average buu samaynayaa. Intii aan sii soconnay, xilli kaliilay ahayd, xanuun jacow la dhahaa ku dhacay ninkii. Decisionka 4500 oo neef oo saaran waxay ku xidhan tahay ninkaas labkaa jooga. Waa baxay, waa baaray, brucella baan ka helay buu yidhi, hala celiyo. Waa soo celinay, waxaan keennay Yaman. Runtii history cajiib ahayd. Yaman markaan soo nimi, markii koowaad xagga maamul baa ka jira, waxay nicesta iyo waa laydinkala degay baa ka dhacaysa, laakiin halkan kama jiro. Waxaa kuu imaanaya nin wuxuu ku leeyahay, "Jiib xaqal shurda keen, maaragtay, askarta waxeedii keen." Xoolihii wuxuu arkaa beer ee adiga kuu baxday, xataa inay leecag kugu fadhiyaan kuma jirto. Markuu yidhi, "Keen askarigii, keen miinadii, keen aytaantii," nin walba haddana xabadda ku jirtu dhegta qabsanaya. Waxay ahayd runtii wax headache ah. Maalintaasaan waxaan arkay inaanan businesskanayto aan isu suurtagal ahayn inaan la sii wadi karo haddaanan nidaam iyo qorshe waxaan ku gudbi karaa aysan jirin. Waa soo noqday, xoolihii wixii anigu markaa mas'uulka ka ahaa, nin oday hadda magaalada jooga baan uga dhigta wakiil. Waxaan kharashka kuwaas la qabaa waddankaan imi. Maalintaa businesskii wixii aan ku watay oo aniga shaqadeeda ahaa, 20,000 oo shilin Soomaaliya iga haray, wax gacanteeda ku haray. Markii uu soo caddaadayna, neefkii $37 iigu fadhiyey, $7.5 baa laii keenay, $7.4 baa laii keenay. That day baa waxay ahayd maalintii ugu dambeysay oo xoolo neel businesskiisa ka magiciisiiyo. Oo casharkii business intaan ku jiray aan soo meedgaray kii ugu adkaa buu ahaa. Waa mahadsanta.